Mid ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee doorashada soo socota ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Siduu warkan Kismaayo inooga soo diray waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame.
Ganacsade Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli oo ka mid ah musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada kuraasta Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka weyn ee magaalada Kismaayo, iyadoo soo dhoweyntaasi ay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, mas'uuliyiin ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Ugu dambeyn ayaa waxaa musharaxa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaana Hotel Agan, halkaas oo ay ka hadleen qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee soo dhoweeyey musharaxa.
Salaam bacdi, waxaan ku faraxsanahay Cabdiweli Cabdulaahi Cabdiweli oo aan ku soo dhaweynayna meeshan. Waa gobolkiisii, waa dadkiisii, waa haddii Alla idmaayo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Cabdulaahi soo dhawow, mar labaad soo dhawow, mar saddexaad soo dhawow.
Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli in uu noogu yimid magaalada Kismaayo asagoo musharaxa una sharaxan kursiga beesha Sheekhaal reer Qudub. Musharaxii noogu horreeyey noo yimaadana ma aha, kuwo kalena way ka sii horreeyeen. Dhammaan waxaan leenahay kuwii hore iyo asaga cusub oo maanta yimidba soo dhowaada magaalada Kismaayo, ku soo dhowaada kursiga beesha Sheekhaal reer Qudub, ku soo dhowaada.
Waxaan soo dhawaynaynaa musharaxeenna qaaliga Cabdulaahi Sheekh Cabdiweli. Welcome, open hand baan kuu nahay, waa ku soo dhawaynaynaa. Jubbaland looma kala harin, xildhibaano iyo mudanayaal iyo marwooyin oo dhan iyo nabadoonnadii iyo aqoon-yahankii looma kala harin. Midkii mideeya beesha Allaha ka dhigo.
Dhanka kale waxaa hadal kooban qaatay ganacsada Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli oo ah musharaxa u taagan qabashada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana uu ugu horreyn u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntan qiimaha leh ee ayna u kala harin dhallinyaro, gabdho, rag iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Kismaayo. Waxaan runtii aan dareemayaa farxad iyo rayrayn. Waxaan u soconno waxaa weeye waddankan aan ka mid ka nahay ee Soomaaliya sidii horumarkiisa looga shaqayn lahaa, dadkiisa loo midayn lahaa, dareenkiisana kor loogu qaadi lahaa. Taas ayaan u halgamaynaa. Ilaahana la garab galo, waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa kusoo qulqulaya musharaxiin u tartamaya xubinka noqoshada dowladda soo socota ee Soomaaliya. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.